Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 22-kii bishii February 2026-da. Waa habeen Isniin soo gelayso, waa maalin Axada, habeen Isniin soo gelayso. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad, saacad walba, xilli walba ay ku taha. Waa barnaamijkeena falaqaynta aalab uga barateen haddaanahay bahda warbaahinta Soomaali Wadani TV oo aad uga barateen falaqaynta barnaamijyada saddexda habeen, habeenka Jimcaha, habeenka Sabtiga iyo habeenka Xadda. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan diirad saari doonaa insha Allah habeenka Siinta, waxaan diirad saari doonaa boobkii iyo barakicintii. Waxa u sii dheer dilal aan loo aabayeelin, dilalkii sii xoogaysay. Waxaase la yaab leh in boobkii iyo bilaqadii uu ku soo darsamay Ra'isul Wasaare Xasan, ra-isul wasaarihii oo runtii oolba ahaa maqaar saar iska ah ayaa waxaana dhuu qayb ka noqday boobkii iyo bilaqadii. Bal waxaan arkaynaa dad runtii waxyaabo yaabla ka mid ah, ayeeyo 90 jira guri ay ku dhalatay ee aabbeed iska lahaa ee la leeyahay dowladda la wareegtay. Waa waxyaabaha layaab kale. Marka Ra-isul Wasaare Xamse Barre oo aa ogeyd inuu dhihi jiray hadalladiisu ahaayeen cibaado ayaan ka dhiganaa, inaan maarata ku cibaadaysana, inaan janna ku gala ayaan doonayaa siyaasadda, haddana lahaa nin walba booskiisa cid xoog u qaadan karta male. Haddii asiga laftiisii maanta oo isbaaradii soo gala ka warrama, bal ii wad sheekada. Bal Xamse Barre intaan u gelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo riyabeenaadka uu ku jiro, bal waxayna dhegaysano.
Sheeko kale waan gartay haddaad i dhawaaqdee.
Xasan Tuug, Xasan Madharge dhaaf, Xasan Tuug, Xasan dhaaf, Xasan Madharge, Xasan Madharge, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Tuug.
Waa ruuxdaadii oo kula hadlaysa. Tugnimada iska daa, waa laysku cadaabaayey. Masaakiinta aad boobaysa iska daa. Bisha Ramadaan 10 qof ayaad ku dishay Kaaraan.
Waa ruuxdaadii oo kula hadlaysa.
Haye.
Tugnimada iska daa, waa la isku cadaabaayey.
Sax.
Masaakiinta aad boobaysa iska daa bisha Ramadaan. 10 qof ayaad ku dishay Kaaraan.
Sax.
Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili.
Nacam. Soo kac Xasanow, soo kac, kac. Tag telefishin. Xasan tuug, tuug waaye Xasan. Xasan tuug.
Tuug waaye. Tuug waaye.
Tuug waaye.
We want justice.
We want justice, yes. Cadaalad.
Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Mamerge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Maalin walba sheeko kale waan gartay haddaad idawaagte. Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Mamerge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge. Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge.
Xasan tuug, Xasan tuug. Wallaahi waa lagu sugay, waa lagu sugan karo Xasan madaxweyne Soomaaliyeed oo saas lagu leeyahay tuug tuug leeyahay. Haddana waxaa soo baxay Xasan tuug anooga ra'iisul wasaare tuug, Xamse tuuga soo socota. Xamse tuug, Xamse tuugna waa uu soo socdaa haystaas iyadana insha Allah. Xamse tuugna waa idin soo tuurayna insha Allah. Maxaan rabaa marka intaan Xamse tuug u gelin, bal waxaan rabaa inuu Xamse tuug yahay adinkaa arki doontiine, bal muuqaalka dhegaysta, kadib waa isku soo noqonaynaa.
Waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha qaatay. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inaas hooyadeyda, macnaa hooyadiisoo kale waaye, inaas yacni os u turo, oos yacni jawaab noo na siiyo. Dhulka waxaa leeyahay awowgeedaa lee Sheekh Macaani aa la dhahaa, nin caalim aas ahay, kulli waa la og yahay, markhaati uu leeyahay dhulka, dukumenti uu leeyahay, Talyaani waaye, milkiis waaye asaga. Yacni maxaa la dhahaa, dhulkaaseeti awowgeenaa leh, awowgina lafihiisa iyo katarbila meesha la geliyey, xataa lafihii ma ujeedno.
Maxkamadda waa ku daalnay, hooyo xataa waa la geeyey maxkamaddii, wax noo qabsada male. Waxaa lagu leeyahay bax ninka dhisanooya keen taleefonkiisa iyo ismadiisa magaciisa dacan. Annagana ma kaseeno, wax noo sheegayna male. 100 jeeraa ku naqnaqani meesha dhismada ka socoto.
Cabsi Ilaaha leh kana isugaa qabdiyaa isugaa awkaan oo kaa leh anaa kutaab umadi karaa, kutaab jaamac ana umadi karaa, waa tubeys qaala ana umadi ook inti lehin ya ana kutaab umadi karaa. Siyaala ma siyaala u tawi jihni meha waxaa yaal xoog, xoogaa jiraa, xoogna wax maduu helo, xoogna wax maduu helo. Waxaa fiican si sharaf oo la suubiya, meha sharaf ma leh.
Waxaan la joogaa oo dhinaceeda aan fadhiyaa hooyo Binti Sheekh Axmed Macaani oo ah hooyo da' ah, isla markaana kursigan ku fadhida. Hooyadan waa hooyo waayeel ah. Waxa ay tirsanaysaa xaqdarro weyn iyo boob ay sheegtay in lagu hayo dhul ay ka dhaxashay aabbaheed Macaani oo ahaa shiikh weyn oo aad markaasi loo yaqaano.
Waxa ay tilmaamayaan reerkan in dhulkaasi oo ku yaalla degmada Xamar Jajab, laanta ama suuqyaraha degmada Xamar Jajab, in markaasi dad intay iska yimaadeen ay dhisanayaan, islamarkaana loo xoog sheeganayo. Markii ay weydiiyeen dadkana waxaa loo sheegay in dhulkan markaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu qaatay sida ay sheegayaan. Waxaana ay tilmaamayaan in aysan arrintaasi iyaga u kala caddeen. Hooyo Binti ma hadli karto, iyada hadalka waa uu dhibayaa. Waxaana jirta in iyadoo markaa sidaan ah oo waayeel ah kursigan ku fadhida in xitaa maxkamadda ay tagtay iyadii qoyskeeda oo laga waday la geeyey si markaasi xaqooda ay u raadsadaan, laakiin uma aysan suurtagelin. Waxaa inala hadlay gabdhaheeda oo lagu kala magacaabo Faadumo Maxamed Cali iyo Zahra Maxamed Cali, kuwaasi oo sheegaya in dhulka hooyadood islamarkaana ay ka dhaxashay aabbaheed si xaqdarro ah lagu qaadanayo, islamarkaana uu yahay dhul ballaaran oo markaasi dhaxal ah oo maaragtay hooyo dhaxal ay ku heshay. Waxaana ay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dhulkaasi uu soo farageliyo, islamarkaana uu kala caddeeyo, reerkanna markaasi uu wax u qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa waaye Faadimo Maxamed Cali. Cawasheedii waxaa waaye hooyadeyda oo yacni dhul oo laanta Xamra Jab, maxaa la dhahaa, laanta Xamra Jajab waaye, suuq yaraha waaye. Yacni meeshaasaa naga maqan 709 mitir waaye. Dhulku waa weyn yahay. Maxaa la dhahaa, Talyaaniga waaye. Dukumentigeena waa haysanaa, waa la dhisanooyaa. Haddaan caranay, aan meel kasta u caranay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha qaatay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inaas hooyadeyda, macnaa hooyadiisoo kale waaye, inaas yacni os u turo, oos yacni jawaab noo na siiyo.
Ma caddayn kartaa in ra-iisul wasaaraha uu qaatay?
Dhulka waxaa la qaatay dan aan orodnay aadna, waxaa la dhahay dhulkaneeti waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha. Mana ognihi wax qaatay, ma ognihi aniga, waa la iska dhisanooyaa, ma sheegi karni, saasaa la dhahay. Annagana waabu farxnay haddaaba ninkaas oo agtiis maray waa heleynaa, yani nin aad u fiican oo mu'min ahlu khayr waaye. Saasaan aniga kuwa idaacada waa dhegeystaa aad iyo aadaan markaaseet, yani maasha Allah, dad badan aa la dhahay, yani rajo igeliyeen aad iyo aad. Ninkaas nin fiican waaye, waad ka helaysiin. Waxaan ka codsanaa inaas yani dhulkii maamadaneeti as yani as siiyo iyo dadkii ka qaateen, yani as ugu soo qaada. Dad kalena waa dhisteen. Naag kale xataa waa dhisatay oo laba dukaan ka dhisatay iyo guri oo sandaqo ah, macnaha ilaa gadaal dad baa dhistay. Yani inaa dadkaaseeti oo yani as ugu soo noogu soo qaadidaan aan yani kaa codsanaynaa. Dhulka waxaa leeyahay awowgeedaa lee, Sheekh Macaani aa la dhahaa, nin caalim as ahay, kulli waa la og yahay, markhaati uu leeyahay dhulka, dukumenti uu leeyahay, Talyaani waaye, milkiis waaye asaga. Yacni maxaa la dhahaa, dhulkaaseeti awowgeenaa leh, awowgana lafihiisa iyo katarbila meesha la geliyey, xataa lafihii ma ujeedno.
Waxaan ka cawanaa dhul hooyaday leedahay oo awowgeeda ka soo gaartay, dhaxal ah, oo wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, laanta koowaad. Waana la dhisanooyaa, wax dhisanooyana anaga ma ognihi, laakiin ra-iisul wasaare leela sheegoya, anaga xaqiiqadiisa ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare inuuna gacan qabto, inuu noo dadaalo aan rajo ka leenahay. Waxaan ka diraa ra-iisul wasaare inuu arrinteena wax uu ka qabsado. Wax waa ka qabsan weyne, maxkamadda waa ku daalnay, hooyo xataa waa la geeyey maxkamaddii, wax noo qabsado male. Waxaa lagu leeyahay bax ninka dhisanooya keen taleefonkiisa iyo ismadiisa, magaciisa dacan. Annagana ma kaseeno, wax noo sheegayna male. 100 jeeraa ku naqnaqani meesha dhismada ka socoto. Markino marka go'aana haddana aan gaarnay inaan Shabeella ka hadalno. Waa leeyahay Talyaani waay, waa lahaa 709 mitir waay. Haa, waa lahayaa dokumentiga. Marka meel kalaa jirto oo naag dhisatay idane, waxaa la dad lenoo sheegaya, naaga ninaana dhahay Yurubay kasoo gadatay naagtaneeti oo idana dhisatay meesha. Haa, naagtina mala haayo naagta, laakiin waxay tiri yaa la yiri, dad lee sheegayo, waxay tiri dhulkaaneeti Dadaa u soo baxaya.
Xamse saaxiib, ya saaxiib, waa filimka waa kuu qarxday, waa ka xumahay Xamse iyo heestiisii.
Hamzatu, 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 Hamzatu. Hamzatu, Hasan Tug, Magasiubu kakakitia, Halmardaya, Lama Mardaya, Kosolio Keilo Wadajira.
Xamse inaad shiikh waay. Heegaha Xasan.
Hamzatu, Hamza Nadaf Nadaf Hamzatu, Hamzatu, Hamza Nadaf Nadaf Hamzatu, Hamzatu, Hamza Damangeba Balerge. Nadaf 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 Hamzatu, Hamzatu, Hamza Nadaf Nadaf Hamzatu, Hamzatu, Hamza Madar. Hamza sojda dadka u wadaige magataka dawago gasmo korlo tage.
Xamse Tuug markaas noo joog, heesta waa kusoo noqon doona Xamse Tuug, Xasan Tuug oo kusoo noqon doona. Bal markaana waxaan ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaan rabaa inaan bal u yeero insha Allah. Bal markaa anigoo bal Xamse Tuug iyo Xasan Tuug halkooda noo joogaan, barnaamijkeenu waa noo socon doonaa. Saad nooga barateen barnaamijkeena saacadlaha aadaa laba waan kusoo qaadanaa labada qodob ama qodob ama laba qodob oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada dadka lagu hayo, dadka dulmanayaasha. Xasan Tuug iyo Xamse Tuug xerdooda waa loogu soo gala. Halo, asalaamu calaykum.
Axmedow, waa ku salaama Axmedow, adiga shacabka meesha ku jiro. Adduunyadan laba beri waaye. Ilaahay waxaan uga barye, Ilaahay waxaan uga barye ummadaas xaqooda inuu Ilaahay usoo dhiciyo. Xasan iyo Xamse, Xamse naagahooda ma ka cabsanayaan miya xaaraanta? Dee ilmahooda ma ka cabsanayaan miya? Anigiyo iska ooynaayo, xoolo isla dad ooynaayo oo waxay ku dhaheen annaga ul ma heesano, qori ma heesano, Ilaahay, Ilaahayaa noo qariya, Ilaahayaa wax walba noo ah. Nin walba maaragtay Ilaahay ma ka cabsanaya miya? Mideeda labaad Axmedow, adduunyadan waa laga tegaa. Dadkan maxay ahaa inta yeyda intay ka imaadeen, yeyda intay ka imaadeen? Xamse aawa naagihiisa, ilmihiis muxuu xaaraanta u siinayaa? Waay xaaraanta loo qaadanaya? Waay Ilaahay ma ka cabsanaya miya? Xasan saas wax yeelooyo, wax juuc ku dhahaya ma jirto. Aawa kuwii oo aawa ee Xasan Cali Kheyre ma ka hadlaayo, Sheekh Shariif ma ka hadlaayo, midooga musharaxiinta shalay 91-kia lagu soo qoranayay. War waxaan annaga ma fahmin, ma fahmin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma la waayo nin xay intuu u soo istaago oo dhaho intay soo istaagaan ay shuruudda ku daraan.
Hanti qaran waaye, fiiri, ayay waa sheegeen, warqaday ku soo saareen, cid walboo gadata hanti qaran waaye, dadka hantidooda cid qaadataa sharciga ka daba tegi doona. Xasanna waxa wada iyo xaraashkooda ciddi qaadataa ayadaa dembiilaha, ma fahanta?
Si fiican umaysa dhihin Axmed, no, si fiican uma dhihin.
Qoraal dhamay ka soo saareen, qoraal dhamay waa ka hadleen taas, waa ka hadleen.
Inay soo istaagaan idaacadaha Ay soo istaagaan idaacadaha, ay dhahaan nin allaale ninkii boos ka qaato, nin walba dhulkiis waa loo soo celinayaa, lacagaha iska khasaarinina, inay soo intay imaadaan miidiyaha wax marka kale waa ka qeyliya inay dhahaan, maxaa u diidi?
Haddaa isku daya xataa inaan soo saaro, inaan bal soo saaro isku daya insha Allah, farsaqaanku farsame isku dayo. Wad wad wad, insha Allah, wad waa ku hayaa.
Marka waayo marka dadka xoolihii islaamka loo dhacsanaa wixii oo kale markii lasoo dhameeyo oo adduunkii lasoo dhameeyey, hadda dadka haddana dadka guryahooda reexa marka ahaa iyo dadka cadcadaa xamar jajab oo dhan aa loo soo dhigtay. War waxaas Ilaahay maka cabsanayaan miya? War aawe wax ka hadlaaya ma jirto miya?
Wallahi yaab waa wax yaab loo
Yaa.
Wax yaab loo.
Wallaahi bilaahi talaa yaa mee uqubo waaye, uqubo waa uqubo, uqubo, uqubo. Dad aan qori haysan oo xoolahooda laga intaasoo sano ka ab ka ab waxa waaye ka ab ka ab laysku laga qaadanayo. War waxaan Xamsow, Ilaahay waxaan kaaga beriyey Ramadaankaa ramadaankiisa kale daawo Allah kaaga dhiga dheh. Xoolaha muslimka aa ka qaateen isbitaalada ku taga dheh, daawo Allah idiiga wada aad cudur aad ka daawoodin Allah idin wada rida.
Caawa muwaadin Soomaaliyeed tahay. Xasan Sheekh iyo maaragtay ii sheeg Xamse, haddii lagu dhihi lahaa caawa inkaar, maxaa ku inkaar leed? Ilaa shacabki tabar kale ma hayaan.
Ilaa cudur aan daawo lahayn oo daawadooda la waayaan ku inkaari lahaa. Xoolahaas islaamka ay ka dhaceen daawo Allah uga dhigo, oo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleenba daawo Allah uga dhigo. Oo fiiriya qofka Axmed, qofka xataa waxaa ceshta dadkiisaa ceshta, dad ceshanaayo ma laha, naago ceshanaayo ma laha, ilmo ceshanaayo ma laha. Ani ilmahaygina xaaraan cunayna yacay dhahaan waay, ehelkay waana yacay dhihi karaan, ehel yacay dhahaayo ma qabaan.
Masaakiinta aad
Ehel Ilaahay maaragtay horta adduunkan awooday maanta heestaa, laakiin tii Ilaahay meelay taalaa gooni. Awoodda Ilaahay idigu soo fasaxnay dheh, fasax awoodda Ilaahay lagu soo fasaxay. Ilaahaygii weynaa waaxidkan maaragtay idi qabanaayo. Yaa waxa waaye waxaad ku dhimbil aa naqdeen Allah idiiga dhigo, dhimbil dab aa naqdeen Allah idiiga dhigo. Ilaahay aa idiiga barinay. Muslimkaas maalin kasta ma saasuu ooynay, annaga yaa la ooynayno. Haddaa maanta annaga yaa la ooynay, waxaan ka qaadanay iska da annaga ayaga la ooynayno. Ilaahay ma ka cabsanayaan miya? Muslim ma aha miya? Iimaanka ma qabaan miya? Bil Ramadaana lagu jiraa miya? Intee waxaan hadda Axmedow waxaan oo kale waxaan u dulqaadan kari, wallaahi bila maanta dhan iska ooynay, aniga xataa iska ooynay, ma u dulqaadan kari waxaan oo kale. Xaqa Allah ka soo saaro, xildhibaanada Allah ka soo saaro, Aadan Madoobe Allah ka soo saaro. Ilaahay waxaan ugu baryay Aadan Madoobe cuduraan daawo lahayn Allah ku rido, Xasan Sheekh Allah ku rido, wixii tuugo oo masaakiintaas dhacaaya Ilaahay masiibaha ku rido. Ilaahay weyna awood kale lama haayo, wax yac dhahaayo ma laha, wax qabanaayo ma leh. Tii qoriga Ilaahay aan kusii daynin, wax kale la dhihi kara ma jirto. Siyaasi meeshaan joogana ma jirto, ujeeda nin walbaba xildhibaan kasta boosaa la siinaa, waa aamusaa. Tu kasta xaaraantay ku dhergi, xaaraan ku naaxyaale wada noqdeen, xaaraanay ku naaxiyeen kulligood.
Maaragtay Aabe lix caruura oo indhoolayaala watay oo jidka jiifa.
Ha, war wax u qabanaya ma jirtaan ku dhahay ila muslim. War waxay wax siiyaan iska daa dadka guryahoodii Xamar waabana nacsiiyaanba. Ama Axmed hadda Ilaahay maanta milyan siiya, xataa lagama yaabo in Xamar guri ka gato. Waxaa waa ku dalxiisaa lama ogiye, habarteeda ka tah waaba inacsiiyeenba. Adduunka qof walba wax gadan lahaaba tuugadiyaaba aaba dadka nacsiinaysaba. Shacabka saas uu ooynaya ka war, maxaa gadanay? Wax xalaali wax xaaraan ma kala taqaantida, maxaa gadanay? Booskaa gadanaysa muxuu yahay?
Maxaa dareemay in Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labadooda ay isku farax xirteenoo boobka iyo ay wada boobka ay labadooda ay meel uga soo jeedaan.
Xaaraan xalaal ma kala taqaan. Daawa Ilaahay uga dhigaa, daawo ma jeedaa, waa kuwa isku daaweyn lahaayeen.
Daawo Allah u dhigo maxaa ka wadaa?
Oo
Aniga xataa ma fahmin, daawo Allah u dhigo maxaa ka wadaana?
Daawo yani daawe yani lacagtaas way isku daaweynayeen, way isku daaweynayeen lacagtaas, lacagtaas isku daaweyn lahaayeen waa ee isbitaalada ku tegi lahaayeen waa xoolo. Adi qof sun hadduu cuno soo feerihiisa kuma maqna.
Saxaa.
Waa sun ee cunayaan, suntaasna feerahooda ku maqantaa, maalina maalina Ilaahay ka soo saaraa, tii Ilaahayna meela u taalaa. Horta adduunye Ilaahay alla Xamse iska dhigi jira wadaad, alla hooyo Xamse wadaad iska dhigi jira wadaana kula go'day dheh. Ogaadeenkii maxaa ku dhacay? Mee qabtaan ninkaas? Aaw ogaadeenkii intee aadeen? Xasan aaw abgaalkii may qabsadaan? War aawe odayaashii? Ma jiro, kulligooda tuugo. War meesha waxaa isku timid dugaag, waxaa la yidhi dugaagaa isku timid meesha, wax boobaya ma ogi. Habababa walaala ma geedo ku xirnaan jireen dad calibeesteenyaalo geedo laga soo daayo.
Waa mahadsan tahay Saaro, Qadka qaybta kale waa siwada barnaamijka siwadeena waa ku maasan tahay. Alla aad oo sharaf badan tahay heesta Xasan Tuug.
War Aniga waxaa rabaa, Axmedow, Xasan Cali Khayre inay meesha iisoo fadhiisto iyo Sheekh Shariif ay soo hadlaan, ay dhahaan hantidii la qaato beri waa nila soo celinaya, haddii kale weligoodii allahood ayagana lafa u duugan waa qaada iyo qariya isla yihiin.
Waa rajeynaa insha Allah, horena u sameyn, laakiin haddana waa ka rajeynaa. Aad oo maasan tahay.
Qaadiyo qariya waay haddii kale.
Haye, halkeeda nooga socon doontaa barnaamijkeeni, halkiisa nooga socon doona. Waxaa halkiisa nooga socon doona ee ii sheeg, maxaan ku ihahdaa?
Hamza Hamza Nadaf Nadaf Hamza tu Hamza tu Hamza Nadaf Nadaf Hamza tu Hamza tu Hamza da Mageba Baderge Nadaf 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 Hamza tu Hamza tu Hamza Nadaf Nadaf Hamza tu Hamza tu Hamza Madar Hamza sojda dadka uu wadaige magataka dawako gasmo korlo tage Hamza tu Hamza tu Hamza Nadaf Nadaf Hamza tu Hamza tu Hamza Madar Hamza tu Hassan tu Magasyobu Kakitia Hal mardaya laba mardaya kosolio kailo wadajira Hamza tu Hamza tu Hamza Nadaf Nadaf Hamza tu Hamza tu Hamza Madar
Allah Ciise, Allah Ciise. Xamse Tuug halkiisa noo joogo, Xamse Tuug iyo kooxdii.
Hamza tu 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 Hassan tu Magasiubu kakakitiya Hal mardaya laba mardaya Kosolio keilo wadajira Hamza tu Hamza tu Hamza tu Hamza tu Hamza tu Hamza tu Hamza tu
Xamse Tuug, Xamse Tuug, Xamse Tuug caawa, Xamse Tuug caawa noo baxay, Xamse Tuug caawa iyo Xasan oo asna waa kana, Xasan oo asna halkaan asiga bulshada is haysta. Bal waxaa dhegeysta.
Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili.
Tuug waaye. Tuug waaye. Tuug waaye. We want justice.
Hassan tu Hassan tu Hassan Nadaf Nadaf Hassan tu Hassan tu Hassan Madarge Mamerge Hassan tu Hassan tu Hassan Nadaf Nadaf Hassan tu Hassan tu Hassan Madarge Madarge Maalin walba sheeko kale waan gartay haddaad idawagte Hassan tu Hassan tu Hassan Nadaf Nadaf Hassan tu Hassan tu Hassan Madarge Mamerge Hassan tu.
Waa ruuxdaadii oo kula hadlaysa. Tugnimada iska daa, waa laysku cadaabaayey. Masaakiinta aad boobaysa iska daa. Bisha Ramadaan 10 qof ayaad ku dishay Kaaraan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili.
Tuug waaye. Tuug waaye. Tuug waaye. We want justice.
Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Mamerge Hassan Hassan Madarge Madarge Maalin walba sheeko kale waan gartay haddaad idawagte. Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Mamerge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge. Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nagaf Nagaf Hassan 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 Madarge Madarge.
Waa ruuxdaadii oo kula hadlaysa. Tugnimada iska daa, waa laysku cadaabaayey.
Xasan Madherge iyo Xamse Madherge, na dhaaf, na dhaaf.
Kitaab jaamac ana umaadi karaa.
Halkooda horta noo joogaa dadka Soomaaliya xasuusino cabashada dadka Soomaaliyeed maaha mid maarata isha la yeersan karo.
Oo subeys khaar ana
Waa kuwan. Xasan Tuug waa taagan tahay weli. Heestaana waa aragtay heesaha loo samey Xamse Tuug iyo Xasan Tuug.
Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Nagaaf Najaaf, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Madarge Madarge, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Nagaaf Najaaf, Xasan Tuug, Xasan Tuug, Xasan Madarge Madarge.
Xasan na dhaaf, na dhaaf, Xasan Madherge, na dhaaf, na dhaaf. Bal markaana waxaanu gudbaynaa qaybteennii kale ee isla barnaamijka laftiisa ahaa, cabashada shacabka Soomaaliya Muqdisho ugu dambeysay.
Oo intii lihin ya ana kala umaadi karaa siyaala ma siyaala u tawi jirni. Meeha waxaa yaal xoog, xoogaa jiraa. Xoogni wax maduu helo, xoogni wax maduu helo. Waxaa fiican si sharaf oo la suubiya, meeha sharaf ma leh.
Waxaan la joogaa oo dhinaceeda aan fadhiyaa hooyo Binti Sheekh Axmed Macaani oo ah hooyo da' ah, isla markaana kursigan ku fadhida. Hooyadan waa hooyo waayeel ah. Waxa ay tirsanaysaa xaqdarro weyn iyo boob ay sheegtay in lagu hayo dhul ay ka dhaxashay aabbaheed Macaani oo ahaa shiikh weyn oo aad markaasi loo yaqaano. Waxa ay tilmaamayaan reerkan in dhulkaasi oo ku yaalla degmada Xamar Jajab, laanta ama suuqyaraha degmada Xamar Jajab, in markaasi dad intay iska yimaadeen ay dhisanayaan, isla markaana loo xoog sheeganayo. Markii ay weydiiyeen dadkana waxaa loo sheegay in dhulkan markaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu qaatay sida ay sheegayaan. Waxaana ay tilmaamayaan in aysan arrintaasi iyaga u kala caddeen. Hooyo Binti ma hadli karto, iyada hadalka waa uu dhibayaa. Waxaana jirta in iyadoo markaa sidaan ah oo waaye.
Haye Cabdullaahi Isaaq, kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa iyo cabashadii shacabka weli waa yeelaysa cabashadii shacabka. Hadda Xasan Tuug, Xamse Tuug oo kusoo darsamay maarata, Xamse Tuug oo caddeyn cad loo hayo. Haye.
War Xamse Tuug Maahane, war Xamse Tuug, war Xamse Tuug maana, war baktidee asaa ka socon Xasan.
Maxaa dhihi? Haye.
Wax la sheegaa ma waxaana wax uuma maahane, wax baktiye weye.
Haye.
Waan ku salaamaya horta idaacadda Wadani TV iyo inta dhegeysanayso, laakiin ballanta waxaan ku ballanay aniga adiga faast ugu horreysay bisha ma ka xisoon doonaa, anaa waxaa anigu ka dari doonaa. Soo maxaad haysaa?
Maya, shirka waa lu kala tegey, hor u galbal waxa adigaad haddaad ka dhigay dhacaan reer gibil cad kala dhaca, gibil cad guryahooda loo soo dhigtay.
Shir ma aha, waxaa is niri Maya, markii hore waxaad tiri waxaad marka soonka la bilaabay waxaad tiri Xasan soonka ka xishoon doonaa bogta.
Haa, maya, taas waa saa u sheegta, waa adigaa sheegaba, adigaa naga gar hele. Anigu waxaan isdhahay bal xoogaa diinta isku celi doonaa isdhahay, ninku nin diinta wax ka yaqaan waa isdhahay, laakiin yah.
Waan baranay, wuxuu yiri rag waxaan ka bartaa intaan jid la qaaday intaan jawaab la galo mogta.
Haye.
Xasan marka Xasan 300% waa ma naxariis laawo, ma garata?
Haye.
Waa naxariis laawo helay dad wuxuu helay koox maata ah aan iska fujin karin iyo koox caloosha
Naarta u raadi, naarta wadda qola naarta waddo, naarta xumbaaraysaa wadda dheh.
Dhegeyso, dhegeyso abow, koox dhuunta wax ka maqasho iyo koox masaakiinna uu burburinaya. Fiir, dhuunta wax ka maqan ma taqaannaa? Waa xildhibaanada ee meesha kasoo jeeda oo la burburinayo, waa ugaasiyada, waa nabadoonnada. Dadku wuxuu ku badbaadaa, fiir, culimmadu ku badbaadaa, nabadoonnadu ku badbaadaa, dhallinyaradu ku badbaadaa, xildhibaanadu ku badbaadaa, wasiiradu ku badbaadaa. Wixii oo dhan xagee aadan?
Wixii oo dhan waxa lagama hayo, lacagtaa lagu laalusha, booskana lagu laalusha dhammaantooda.
Ilaah maya walaalow, lacag fiiri, haddii hungurigaada adigu kaa tambato, hunguriga wax ku waa dilacay maqasho.
Waayahay, dadkaadii oo la xasuuqayo, dhiiggiisi bannaanka yaallo oo dhimasho iyo dhaawaca, inaad hunguri u raadiso, hunguri xageed ku cuni, hunguri xageed ku cuni? Midda kale, walaalka waxay ku dhacay beri may gudayn, xageed karta inaad sabcad kugu noolaato haddii walaalka xabad lagala daaliyo oo la dheeriyo, adigu xad ku noolaan? Wuxuu yidhi dibi caddaa iyo dibi guduudaa way mogta.
Haye.
Hadda xaafadaha la baxrakicinayo kuwa u dhow waxay moodeen in la deynayo moodeen.
Waxay u qabaan inay ku noolaanayaan guri sharci dara iyo boos sharci dara inuu ku noolaanayan u qabaan mid ka dhisan. Hadda reer Muqdisho waa baraarugeen oo waxaa arkaysay in ay dhulalkii laga barakiciyey marka la dhisaba caawa inta kusoo jirmaadaan ay duduminayaan wixii la dhisaba. Marka talooyinkaas soo jeedinay kamid ahaayeen Cabdullahi Isaaq, dadkana loo baahan taas dee samey waxaa xaqooda sooma dhacsan karaan.
Horta wararkanaga iyo badana way qaateen, laakiin dhegeyso, mar haddii maalin kasta meeshii ay rabaan ay dadka ka barakiciyaan ay rabaan inay dhistaan loo diidayo, awalba waa la noolaa oo ayagaa deganaa, maalin meeshayna qaata, maxaa loo dheelay?
Ma qaata iyadoon dhihin xataa dowladdu intay ay ka helayso ka tabarsi ay helayso inay tusaalahaan fiir, tusaalahaan xarumaha dowladdu dadku shalay dowladda Maxamed Siyaad Barre istaraatiijiyad u samaysay. Fiiri Aadan Saaq, istaraatiijiya ka lahayd. Dowladdu kama maaranto dhul, dadku waa sii bataa, dhulkiina baahidu waa sii badaneen. Hadda tusaale ahaan iskuulladii shalay magaalada Muqdisho tusaalahaan kuusoo qaban, adiga Muqdishoan kaaga soo qabana degmo ka mid a degmada waa beri oo kale, waxaa ku tiila saddex iskuul oo kale. Waxaa laga yaabaa laba iskuul oo dugsi saraa iyo laba dugsi dhexaa inay ku tiile. Dadkii deganaa shalay hadday 100,000 ahaayeen, maanta 500,000 waayo. Iskuulladii waxaa la rabaa inay ka tira bataan, afarta afarka lagu daro. Fiiri, haddii marka wixii yaraaba aad iibsatay adiga, iskuulkii, barxaddii ilmihii ku ciyaarayeen, isbitaalkii, MCH-ki, wixii dhan aad iibsatay, dowladnimo martide maxaa ku shaqaynaya? Wasiirkaada inta meel soo istaago wuxuu yidhi waxbarasho dowladdu waajib kuma aha, dowladda maaragtay lagama rabo, isbitaal waajib kuma aha inuu meel soo istaago.
War waa sabanaaqri, waa xilliga tuugada, waxaa la wixii tuugaa sida fiiri dhurwaaga markuu hasha dilo waxaa la dhurwaaga dalay dibadda oga yaraa box.
Fahamka dowladnimo taas ka Ah, sax.
Waa xilliga tuugada, dhegeysta magaciisa, Ilaahay baan kugu dhaashay, fiiri markaad Ilaahay ka baqdo, waxa madaxdii ilaa iyo 91-dii lama arag dad la barakicinayo, boos ugu leenayo oo intii la sameeyey.
War waa ummadda dhan ka baada hogaami kooxda wax arkay male, waxaasoo kale wax la arkay maaha, waxa la arkay maaha.
Maya, fiiri ukaadi, 26-kii sano oo meeshaan maamulada xukunka 4 sanaa lagu kolba mid lagu wareejinayo, waxaan ninkaanu asaga kasoo uray oo labada jeer uu soo noqday dadku ku baaba'ay, maxay taxgee wax ku wadaa? Midda kale goormuu dhergi doonaa?
Walaa Ilaahay anaga soo Yaabne, laakiin waxaa waaye nagula cadaama, maxaa wax u sheegi weyseen, maxaad wax u sheegi weyseen, maxaad
Ilaahay baan ku dhaashay. Annaga maya, adigood mahadsan tahay 100%. Hadday reer Muqdisho wax garanayaan, wax abaal ah waad u gashay, sababtay tahay habeenii maalin meesha tahay midka Xasan ee ilmihiisaan yaan leenahay kala talinaynaa, ilmahaada taariikhdaha uga tegin, 80 jir baa tahay, awal baa uquba ka tagtay, ceeb ku darsanin. Intii waa diiday, asagaa la talinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi unsur aqaaq waa madluuman, qofka walaalkaa laba jeer boqol markuu qaldan yahay qabo, markii laga qaldan yahay qabo. Intii waa diiday. Qof meel loo wato adu ma celin kartid, Axmedow, moogta.
Maya, sax waa.
Qof meel loo wato oo wuxuu yidhi indhihii baxayo waa casaadaan buu yidhi, hadday ku casiyi buu yidhi, xas indhihi casaaday buu
Haye.
Xasan, Ilaahay baa ku dhaarshay, Axmed u feri, maanta waa la shirayaa oo masaajidku isla tukanaya meesha hor iyo gadaal. Wari annaga waxaan arkayna walaal sooma arkayaan. Awal nimanka xaaq iyo odayaashii meesha tuuraa dhihi jiray, odayaasha hawiyaan aw warhaadhe war hawiyaha ma laba hawiyaha jiro.
Boosaa la siiyey, boosaa lagu afka loo gershay, ma fahamta?
Kaadi oo kaadi ma nimankaa soonka jooga ma boos aan lahayn bay ku soomayaan?
Haa, saasay ku aamusayeen. Nin walba boos afka, nin walba waa la miinay, nin walba faraqa fal loogu xiray.
Waata waxaan ku yidhi waa Waa 91-dii la isla qaayay iyo dhaantay, waa 91-dii la joogaa le.
Haa.
Siciid xal wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi dadkii laga barakiciyey maxaa dara loo dhisi waayo kuyo meesha? Fiir, waxaa la arka walaalow, dadkii intii laga barakiciyey 2 sano ka hor meesha weli waa bannaan.
Haa, dadkiyaa duminaya Dadkiyaa duminayo, dadkiyaa ku dagaalam duminaya.
xagee loo wadaa?
Marka waa dhisa waayeen, ayaga waa banaysteen, laakiin waa dhisa waayeen, ma fahamta? Waxay ku leeyihin mudaxileedkaan ku darseen, mudaxileedka dambaan dhisayna kulaha.
Iska soo noqdo.
Mudaxileedka dambe marka inuu soo noqdo rabaa.
Fiiri, Fiiri, meesha qaar waxaa jira inta la gaday, inta lacag lagu waayo, waxaa jira lagu kala caray, iyo qaar waxaa jira laga xaqiiqiyo junuud dhex degtay.
Ah, kuwana waa la dhisay oo qaarkood waa dhismeen, qaarna ma dhismin, laakiin intaan dhisminaa badan.
Oo aniga waxaan u qabaa haddii xilligii gabagaba yahay 4 sano uu dhulka cagaf ku waday, intaa yartoo gabagabada inuu xishoon doono soonka inay saas leedahay.
Maya, ma xishood meesha ma lahan, meesha xishood ma jire, xishood ma jire, xishood ma jire. Xasan tuugan gelaynaa ii bashaal kheyran ku rajeyna. Waxaan gelaynaa barnaamij qaybtiisa kale. Ay alla asif.
Waa ruuxdaadii oo kula hadlaysa. Tugnimada iska daa, waa laysku cadaabaayey. Masaakiinta aad boobaysa iska daa. Bisha Ramadaan 10 qof ayaad ku dishay Kaaraan. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili.
Tuug waaye. Tuug waaye. Tuug waaye. We want justice.
Hassan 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 Nadaf Nadaf Hassan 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 Madarge Mamerge Hassan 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 Nadaf Nadaf Hassan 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 Madarge Madarge Maalin walba sheeko kale waan gartay haddaad idawagte. Hassan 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 Nadaf Nadaf Hassan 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 Madarge Mamerge Hassan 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 Nadaf Nadaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nadaf Nadaf Hassan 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 Madarge Madarge Hassan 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 Nadaf Nadaf Hassan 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 Madarge Madarge.
Bal markaana Xamse Tuugaan gelina insha Allah. Xamse Tuug ayaanu gelaynaa markaana. Xamse Tuug waa kaasna.
Hamza Hamza Nadaf Nadaf Hamza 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 Nadaf Nadaf Hamza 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 Damage Madarge Nadaf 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 Hamza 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 Nadaf Nadaf Hamza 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 Madarge Hamza sojda dadka uu wada ige magasaka bawa kokasmo korlo tage. Hamza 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 Nadaf Nadaf Hamza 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 Madarge Madarge Hamza Hassan Magasyo buk kakitia hal mardaya laba mardaya kosolio kailo wadajira Hamza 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 Nadaf Nadaf Hamza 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 Madarge Madarge. Hamza Hamza Nadaf Nadaf Hamza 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 Nadaf Nadaf Hamza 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 Damage Madarge Nadaf Nadaf.
Xamse Tuug halkiisa noo joogo, Xamse Tuug iyo halkaasa noo joogo iyo Xasan Tuug, Xamse Tuug iyo Xasan Tuug halkaasa noo joogaan caawa. Waxaa ayaan dara in maanta beesha reer Xamar la galay
Kursigan ku fadhida.
In dadka reer Xamarka gibilcadka oo aad iyo aad dadaan hubaysnayn ah in dadka dhan la wada dhacay, laakiin haddana ayaga hadda loo gudbo. Waxaad fahmaysaa dhulkoo dhan lasoo dhameeyey. Marka cabashada shacabka mid la iloobi karana ma aha, mid aan iloobeynana ma aha.
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiyo aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waxdhanba dhibaato.
Taas waad garan kartaan dadka Soomaaliya dhibaatada ee ku hayso kooxda qowlaysatada. Halkaad nagala socotaan.
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto dooda caawa.
Allah Ciise, halkaad inoo joog. Waa mahadsantihiin warbaahinta SW TV, Somaali Wadan TV, oo ala bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa cabashada shacabka Soomaaliyeed ayaa caawa barnaamijkeeni ahaa ku qotomay oo aan magaalada Muqdisho weliba ra-iisul wasaarihii isdaahiri jiray, culummada iska dhigi jiray, tusbaxa weyn noo watay, fashilkiisii kusoo biishubatay in beesha reer Xamar guryahoodii Xamarjajab ku yili oo ka dhacay dadka ka soo jeeda beelahaas. Waad ogtaa beelaha aan hubaysnayn amniga ehel u ah. Aad aan xumahay in ra-isul wasaarihii, madaxweynaha, ra-isul wasaarihiba lagu sifeeyo tuugo, inay labadu tuugo yihiin, oo la leeyahay saxaafaddii la leeyahay Xasan Tuug iyo heese loo qaaday Xamse Tuug iyo Xasan Tuug. Aad iyo aad aan uga xunahay in madaxdii Soomaaliyeed Xasan Tuug iyo Xamse Tuug la kala yidhaahdo. Waana ayaan darra waay, waana madaxdii ugu horreysay ee dalkan lagu sheego inay tuuga yihiin, waana mid aad iyo aad looga xumaado. Caawa barnaamijkeeni soo taxna, barnaamijkeena soo taxna saacadaha halkaasaan kusoo gabagabeynna. Waano Axmed idaacadda soo dabariday idiin soo tabiy. Waxaan leenahay habeenkeeda wacnaado. Asalaamu calaykum.
Inu dowlad ahaano oo aan dalkeena lahaano.